KNN.
Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 17-ka bisha Nofembar 2022-ka. Waa maalinta 321aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 44 cisho. Haddii aalidma dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday weriye Axmed Xasan Cowke oo caan ka ahaa geyga Soomaalida. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii shirkadda diyaaradaha ee Jabuuti ayaa dib u bilowday duulimaadkeedii Soomaaliya kadib muddo 26 sano ah oo hakad ku jira. Maanta oo kale sanadkii 1796-dii hogaamiyihii Faransiiska Napoleon Bonaparte ayaa ku duulay dalka Talyaaniga. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1800 golaha Koongareeska Mareykanka ayaa kulankoodii ugu horeeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii dalka Jarmalka ayaa ciidamadiisii waxa uu kala baxay dalka Biljimka. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa amray in la fasaxo dad u dhashay Mareykanka oo xilligaasi laga qafaashay safaaradda ay Mareykanka ku leedahay magaalada Teheraan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1993-dii militariga dalka Nigeria ayaa afgembi ku qabsaday talada dalka Nigeria. Guud ahaana waa eeginta xubintii maanta oo kale.